Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana way bankuweyna. Baarlamaanka iyo wayba usugeeka ansixiyay habraaca uusan shaqeey doono guddiga ku-meel daarka oon xil saarsan doorashooyinka. Mudanayaalka lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka kulan wadajir ee kuwaalada xarunta Villa Hargeysa. Ajando kulankiiyo geeka hay hindisa sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hindisa sharciyeedka doorashooyinkii kan kale dhismo guddiga madaga binaawi doorashooyinka saasoo kale soohmo. Wasiirka arrimo guud xukuumadda Federaalka Soomaaliya Caliyow Yuusuf Cali Hoosh iyo way baarlamada golo ku hor akhriyay ahmiyadda shuruudo uusiyan leeyihiin dalkii dadku soona sheegay inta sideedii hindisa sharciyeed ee golo horay reedan habeeyo ku bedelo lunka suubi. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo gudoomiyaha guddiga ku-meel deerka lamada golo qaabilsan diyaariyowka xeerarka doorashooyinka wayba golo ku hor akhriyay habraacyada fadhiyada wadajirka ee ansixiyowka sideedii hindisa sharciyeed oo uu ka shaqeeyi doonaan guddiga ku-meel deerka ee. Xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeladay kulanka wadajirka iyo ka ansixiyeen habraacyada fadhiyada wadajirka ee ansixinta sideed hindisa sharciyeed iyo ka shaqeeyi doonaan guddiga ku-meel deerka ee lamada min ee baarlamaanka uusan xil saaray diyaariyowka xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada jamhuuriga iyo saashaatow sharciga dhismo guddiga doorashooyinka soohdimo iyo saasaatow qorshe howlwadeenada guddiga wayna ogolaatay 170 xildhibaan, manajara xildhibaan usu diiday ama ku aamusay. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada wayba ku qayb galay furitaanka shirka COP 29. Wasiirka iyo hogaamiyaasha wafdo bileeran oo Soomaaliya ku qayb galayay shirka COP 29 ku dareera beledka Baku ee Azerbaijan. Wafduun ayaa wayba ku mid ah safiirka Soomaaliya fadhiya Turkiga iyo Azerbaijan iyo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo xubno kale oo muhiim ah. Wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada iyo wayba warbaahinta qarankan sheegtay intii ay rajahayd intii guul weyn ku hooyeen shirkan gooni aan dhiniyada iskaaladowka caalamiga iyo helowka maalgeliyowka ku filan lanka xalay caqabado cimilada. Wasiir Khadiija wayba la kulantay madiidaha ku qayb galay shirka wayna ku wada hadaleena arrimo muhiim ah la xiriira cimilada Soomaaliya. Wayba rajayahay intii ku faa'iideysata furowka shirka COP 29 si aan hela taageerada caalamiga ee ka eedan qorshayaalka walku bedelowka isbeddelka cimilada iyo ka bandhigtay dadaaladii ay ka bixiyeen la tacaalowka iyo caqabado cimilo iyo saameynta ku yeelatay dalka. Kulan la kula talada dadweyne walku bedelowka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka ayaa wayba ku dareeray beledka Laascaanood. Kulankan ayaa wayba si wadajir ah qaban qaabiday wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saasaata guddiga madaxa bannaan fiiriyowka iyo hirgeliyowka dastuurka isaasoo kale guddiga la dareerowka dastuurka wasaaradda cadaaladda ee Qaatumo iyo wayba shalay si wadajir ah beledka Laascaanood ku qayb galeen kulan la taladow ee odayaalka dhaqanka iyo culimada SSC iyo walku bedelayaan waan la kajeediyay cutubyada shanaad iyo sagaalaad dastuurka. Gudoomiyaha degmada Laascaanood yaan ku horeyntii kulanku ka hadlay su'aana culimadii odayaalka kala dardaarmeen tallaabada iyo fikirkan iyo ku dhiibdan. Wasiirka cadaaladda iyo arrimo dastuurka maamulka ku-meel deerka ee SSC Qaatumo yaa sheegay intii culimadii odayaalka reer Qaatumo lanku baahan intii ku qayb qaadan walku bedelowka dastuurka cutubka shanaad iyo kan sagaalaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda yaa wayba uu isla hadalay odayaalka dhaqanka iyo culimada reer Qaatumo isku booriya intii si weyn ku qayb qaadan walku bedelowka dastuurka hay'adda iyo xil saartay reedan fiiriyowka dastuurka iyo wayba kulamada la talada kuwa walku bedelowka ka jeediyana cutubyada shanaad iyo kan sagaalaad ee dastuurka wayna horay waxaan kooga gobodeen gobolka Banaadir iyo saasoo kale magaalooyin fara badan oo ay ku mid yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha banaanka iyo wayba kulan lama geesooda laweeladay Wasiirka arrimo dibadda ee Suudaan waana ku weeladeen beledkaas Riyaad. Wasiirka arrimo banaanka iyo wayba geeka kulan lamgeesood ee ku weeladay Riyaad wasiirka arrimo banaanka ee Suudaan, waana siyan kugu adkeeyaan xiriirka walaaltinimo oo roogtada haya ku dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Wadahadalo iyo wayba xoogga laga saaray xushmada qiimo Soomaaliya aan hayta xiriirka taariikhi ee kula dhexeeya Suudaan iyo lan aqoonsaday taageerada Suudaan fideedii Soomaaliya xilliyadii ay wajahday xaalad adag. Wasiirka arrimo banaanka ayaa muujiyay taageerada iyo ku gambadowkan lahayn ee Soomaaliya la garab surunta shacabka Suudaan, soona ballan qaaday intay taageero dadaalada laga fadaha intii laga deeray xal nabadeed oo waarta. Lamada wasiir iyo carabka ka adkeeyay muhiimadda yeelata xasiloonida iyo barwaaqada gobolka, iyoona ka ballamay intii oo taageero ka mabaadi'da nabadda iyo midnimada iyo ixtiraamka lamada dhinacba la adkeeyo. Soomaaliya iyo Suudaan iyo wayba rajeeyaan mustaqbal xoog badan oo ka dhisan iskaalado wadajir iyo dadaalo roogto iyo ka fadahayaan intii la xasiliyo gobolka. Howlgalku dhanka khawaarijta wayba la fuliyo gobolka Shabeellada Hoose iyo Bay. Ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere howlgal ku fuliyeen tuulada Weelmanaase 15 kiiloomitir jarta degmada Qansax Dheere ka dileen li maleeshiyaad oo ku mid yihiin horjoogyaal sare. Horjoogyaalka la khaarijiyay khawaarijta qaabilsan cunaqabateynta shacabka Qansax Dheere iyo deegaanada hooseeda Nuur Keero Xaydar isaasoo kale Sheekh Eedan oo khawaarijta qaabilsan aruuriyowka beesada baadka iyo xoolo. Howlgalku yahay basaasoolka khawaarijta la fuliyay saanad ciidan oo iyo siyaasadda Sidamoto Hanfeekon kalankaasoo khawaarijta dhaxdan galeen dadka shacabka dhinaca kale. Geesiyaalka ciidanka xoogga dalka iyo howlgalka burburiyay goobo ay ku dhuumaaleysadaan khawaarijta wayba iyo ku suubiyeen deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose, wayna howlgalku hogaamiyay taliye ku-xigeenka guutada toddobaad ee Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdille. Ciidankan wayba iyo wadaana howlgal iyo ka qarxiyeen miinooyin khawaarijta iyo dhigeen dadka shacabka iyoona weli meelasay ku dareerta bursadowka Al-Shabaabka meelasay ku sugan. Qodobada dhinaca banaanka siin kahaynan wayba ku mid ahaa taliyaha guud ee ciidanka Sacuudiga iyo booqday Tehraan. Taliyaha guud ee ciidamada Sacuudiga Marshal Yawayba uu ka booqday magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan, meelaasoo kala kulmay taliyaha guud ee ciidanka Iiraan Major General Maxamed iyo aan la sheegay intii ku wada hadaleen sidii loo xoojin lahaa iskaaladowga dhinaca amniga ee lamada dal, sidii iyo ku warantay wakaalada wararka Iiraan ee Iran. Walyar kureed kulanku iyo wayba qadka taleefanka kuwada hadallo ku hadleen madaxweynaha Iiraan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guuladayaal way bantaa gabagabeyn warka telefishinka warkan Wasaare Suleymaan Siin saartan kulan damse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.